Bishaaroy, waa adigan dhuudhuubto baryahan fikiraye, bal ii bayaani, maxaa soo kordhay?
Barkhadlow, waa anigan 20 jirka ah ee jirrooyin i duleysteen asaagay ka hadho oo caafimaadku i ciilay.
Alla magan, oo miyaadan ogeyn in shirkadda Brothers Group of Companies ay kuu fududaynayso fiisaha caafimaad ee dalka Turkiga?
Alla maya, oo maxay ii qabanaysaa?
Brothers Group of Companies waxay kuu qabanaysaa soo dhammaynta fiisaha caafimaadka dalka Turkiga, weliba sida u dhaqsiyaha badan iyo qiimo jaban oo ku raaligeliya.
Barkhadlow, waa inaan boqolaa oo Brothers Group of Companies aadaa.
Bishaarkii ku dhibaatooday waxbarashada iyo daahirkii damiinnimada duleysatay waxay Brothers u fududaysay inay si fudud ku helaan fiisaha waxbarashada ee dalka Turkiga. Waxyaabaha kale ay kuu qabanayso Brothers Group of Companies waxaa ka mid ah iibka iyo kireynta guryaha iyo goobaha ganacsiga, soo dhammaynta fiisaha caafimaadka, soo dhammaynta fiisaha waxbarashada, fududaynta dhoofsiga iyo soo dhoofinta, import and export, iyo dhammaan howl kasta oo kaaga xiran dalka Turkiga, gaar ahaan soo dejinta oomada dharka lagu dhaqdo, saabuun marista, kajabka iyo adeegyada la midka ah. Sidoo kale, haddii aad doonayso muwaadinimada dalka Turkiga, Brothers Group of Companies waxay baasaboorka kugu soo saaraysaa muddo 6 bilood ah. Waxaa kaloo ay shirkadda kuu sahlaysaa in adigoo jooga goobtaada ganacsi ay kuu keenayso wixii badeeca ee aad ka doonayso adduunka dacladiisa, gaar ahaan Turkiga, Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba wixii faahfaahintaa dheeriya kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa Brothers, waa Brothers, waa Brothers Group Company.
Bismillahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka tartan aqooneedka ee dugsidii sare ee gobolka Banaadir, oo haddii caawa eebbe laga helo wareegiisa saddexaad si rasmiya inoogu bilaaban doona. Tartankeenna caawa waxaa wareegiisa labaad inoo daafuraya labada iskuul ee nasiib ku yeeshay in wareegga saddexaad ay u soo gudbaan, Alxikma iyo weliba Xamar Cadde. Arday ka kala socota ee labada iskuul ayaa ku sugan xarunta TV-ga si ay tartankaasi uga qayb galaan. Sida caadada ah, ardada waxaan weydiinaa 12 su'aal oo wadarta guud su'aalaha, iyadana min lix su'aal ay iskuul walba uu xaq u leeyahay. Waxaan rajaynayaa inay halkan ku soo bandhigi doonaan labada iskuul, Alxikma iyo weliba Xamar Cadde, tartan xiise leh, tartan aqoon iyo weliba asluub wanaag ku dhisan. Daawadayaal, inta aan su'aalaha barnaamijkeena tartan aqooneedka toos u gudagelin ee caawa u dhexeeya labada iskuul, Alxikma iyo Xamar Cadde, aan Cabdicasiis soo dhaweeyo si uu qaratuurka noogu sameeyo, gaar ahaan labada iskuul, iskuulkan sida tooska su'aalaha ugu bilaabi doono. Cabdicasiis.
Waa tahay, Alxikma iyo Xamar Cadde, labada iskuul waxaan sameynaynaa waqti nasiib yar oo ah caawa aynu ugu talagalnay inaan ku kala saarno. Waa A iyo B. Su'aalaha waxay ku qoran yihiin A iyo B. Haddii aad A qabsato, Alxikma waa lagugu bilaabi doonaa. Haddii aad B qabsatana, su'aasha labaad ayaa yeelan doontaa. Sidoo kale labadii iskuul waxaanu ka codsanaynaa min qof inay soo dirsadaan si markaasi ay nasiibka cidda su'aalaha lagu bilaabayo ay noqdaan kuwa ayaga ay qabsadaan. Nasiibkiina waxaad sheegaysaa magaca iskuulka iyo xarafka aad qabsatay ayaad noo sheegaysaa. Alxikma, su'aasha labaada markasta leedihiin. Okay, waa tahay, iskuulka Xamar Cadde ayaan ku bilaabi doonaa su'aalaha. Labada dugsi waxaan idin rajaynaynaa inaad guulaysataan, laakiin mid ayaa guulaysanaysa ila tahay. Waan jecelnahay inuu guulaysto, maadaama tartankeenu uu yahay in mid lee laga badiyo, mid lee laga badinaa, ma la kala tegaya caawa iyadoo qof laga badin. Marka waxaan jeclaan lahayn in aad dhagaha u furtaan su'aalaha iyo geedi socodka tartanka, nidaamkan aad nala ilaalisaan.
Waa hagaag, Xamar Cadde ayaana nasiib u yeeshay in mar walba daawadayaal su'aalaha lagu bilaabo, halka Alxikmana su'aasha labaad ay lahaan doonaan. Waa wareeggii saddexaad ee tartankeenna, isagoona barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable gabagabo ku dhow, maadaama ilaa iyo lix iskuul ay wareegga saddexaad ay u soo baxeen. Wareegga saddexaadna qaybteedii ugu horreysay caawa waxaa ku tartamaya labada iskuul ee Xamar Cadde iyo weliba Alxikma. Xamar Cadde ayaa su'aashan iskale, waa su'aal diini ah. Xamar Cadde, su'aashu waa su'aal diiniya, waana dhankiina, dhegaha fura. Waxaan idinka doonayaa, sheeg imise suuradood ayaa ku bilaabata kelmad la micno ah Halaagga wuxuu u sugnaaday. Aan ku celiyo, sheeg imise suuradood ayaa ku bilaabatay kelmad la micno ah halaag wuxuu u sugnaaday. Aan mar saddexaad idinku celiyo, sheeg imise suuradood ayaa ku bilaabatay kelmad la micno ah halaag wuxuu ku sugnaaday, ama kelmadda ah halaag wuxuu u sugnaaday. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Xamar Cadde su-aashaas inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga.
Waa hagaag, Xamar Cadde, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacay ku bilaabaya Nuur Xuseen Cali, kana socda iskuulka Xamar Cadde. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa laba suuradood.
Waayahay, jawaabta ay Xamar Cadde bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aashii koowaad ee tartanka, waxayna ahayd su-aal diiniya. Dugsiga Xamar Cadde ayaa iska lahaa. Waxay u dhaceysay: imise suuradood ayaa ku bilaabanaya kelmadda la macno ah halaag waxa u sugnaaday? Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah. Tirada suuradaha ayaa la weydiiyey, waana laba suuradood.
Hambalyo Xamar Cadde. Alxikma ayaa iskale su-aashan. Alxikma, su-aasha waa dhankiina, waana su-aal diini ah. Sheeg imise suuradood ayaa ku bilaabatay kelmad la micno ah amar ah dheh. Aan ku celiyo, sheeg imise suuradood ayaa ku bilaabatay kelmad la macno ah amar ah dheh. Aan ku celiyo mar saddexaad, sheeg imise suuradood ayaa ku bilaabatay kelimad la micno ah amar ah dheh. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Alxikma su-aashan aad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Jawaabta Alxikma.
Waa Cabdullaahi Cali Maxamed, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Alxikma. Insha Allah jawaabta waxay noqon doontaa shan suuradood.
Waayahay, jawaabta Alxikma ay bixiyeen saxi khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashaan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka, ahna su-aashii koowaad ee diiniga ee dugsiga Alxikma, waxay ahayd su-aal diiniya, waxayse u dhaceysay: imise suuradood ayaa ku bilaabanaya kelmad la macno ah amar ah dheh? Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana shan suuradood.
Hambalyo Alxikma. Waa hagaag, su-aashan waa su-aal biology ah, waxaana iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexay sare ee Xamar Cadde. Xamar Cadde ayaa iska leh su-aashan, waana biology. Shinnida waxay ka tirsan tahay boqortooyada xayawaanka, gaar ahaan kuwa aan lafdhabarka lahayn. Haddaba waxaa sheegtaa faylamka ay ka tirsan tahay. Aan ku celiyo mar kale, shinnida waxay ka tirsan tahay boqortooyada xayawaanka, gaar ahaan kuwa aan lafdhabarka lahayn.
Haddaba waxaa sheegtaa phylumka ay ka tirsan tahay. Mar saddexaad Xamar Cadde idinkugu celiyo. Shinnida waxay ka tirsan tahay boqortooyada xayawaanka, gaar ahaan kuwa aan lafdhabarka lahayn. Haddaba waxaad sheegtaa phylumka ay ka tirsan tahay. Waxaan rajeynayaa Xamar Cadde su-aasha inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf.
Waagaag, jawaabta Xamar Cadde.
Bismillah, magaca waa Cali Abuukar Ibraahim oo ka socda iskuulka Xamar Cadde. Su-aasha jawaabteed waxay noqonaysaa phylum Porifera.
Ku celi tartiib, si tartiib ugu celi.
Phylum Porifera.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Jawaabta biology-ga ah ee ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey dugsiga Alxikma waa midaan sax ahayn. Waa Xamar Cadde, midaan sax ahayn.
Alxikma hadday ka faa'iidaysanayaan. Alxikma, jawaabta.
Cali Maxamed kana socda iskuulka hoose dhexe Alxikma. Haddii aan isku dayo waa phylum Arthropoda.
Waayahay, si tartiiba. Waayahay, jawaabtay bixiyeen sax iyo khalad, guddiga.
Su-aashan waxay ahayd su-aal biology, waxayna ka soo gudubtay dugsiga Xamar Cadde. Alxikma ayay u gudubtay, waxayna ahayd su-aal markaasi ku saabsan shinnida waxa ay ka tirsan tahay boqortooyada xayawaanka, gaar ahaan kuwa aan laf dhabarta lahayn. Haddaba waxaad sheegtaa phylumka ay ka tirsan tahay. Jawaabta ay bixiyeen ee ka faa'iidaysiga ah waa mid sax ah, waana phylum Arthropoda.
Hambalyaan leenahay tartamayaasha Alxikma. Waayahay daawadayaal, tartan xiise leh ayaa caawa waxa uu dhex marayaa labada iskuul ee Xamar Cadde iyo weliba iskuulka Alxikma. Barnaamijkeenna ee tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable waxaa taabageliyey oo gacan weyn ka geysanaya Brothers Group of Companies oo ah isha ganacsiga, iyadoona abaalmarinada ee ardada ka qaybgalaysa tartanka ku bixinaysa. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa Fahim Academy of Science and Technology oo iyaguna su-aalaha inoo soo diyaariyey. Su-aashan Alxikma ayaa iskale, waana su-aal biology ah. Su-aashu waa biology, Alxikma ayaa iskale. Fiidmeerta waxay ka tirsan tahay boqortooyada xayawaanka, gaar ahaan kuwa leh lafdhabarka. Haddaba waxaad sheegtaa dirta ama galaaska ay ka tirsan tahay. Waxaan ku celiyo: fiidmeerta waxay ka tirsan tahay boqortooyada xayawaanka, gaar ahaan kuwa lafdhabarka leh. Haddaba waxaad sheegtaa dirta ama galaaska ay ka tirsan tahay. Mar saddexaad aan ku celiyo: fiidmeerta waxay ka tirsan tahay boqortooyada xayawaanka, gaar ahaan kuwa leh lafdhabarka. Haddaba waxaad sheegtaa dirta ama galaaska ay ka tirsan tahay. Tartamayaasha Alxikma, waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahanteen oad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Alxikma, jawaabta Alxikma waa iska wareejiyeen. Xamar Cadde hadday ka faa'iidaysanayaan. Jawaabta Xamar Cadde.
Bismillaah, magacii waa Maxamed Cabdisaha Cali, kana socda iskuulka Xamar Cadde. Haddaa isku day jawaabta, waxay noqonaysaa coelenterates.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska lahaa marka hore dugsiga Alxikma. Su-aashoodii biologyga ayay ahayd, waxayna ka faa'iidaysi ugu gudbiyeen markii ay ka aamuseen dugsiga Xamar Cadde. Waxayna u dhacaysay: fiidmeertu waxay ka tirsan tahay boqortooyada xayawaanada, gaar ahaan kuwa lafdhabarta leh. Haddaba waxaad sheegtaa dirta ama galaaska ay ka tirsan tahay. Jawaabta ka faa'iidaysiga oo ay bixiyeen dugsiga Xamar Cadde waa mid aan sax ahayn. Jawaabta oo saxda ah, dirta ama galaaska ay ka tirsan tahay waa naasleyda, ama haddii si kale loo yidhaahdo waa mamamalis.
Mamamalis ama naasleyda. Waa su-aashii ugu fududeed jawaabteeda oo labada iskuulba ay gafeen. Waayahay, halka tii hore oo aad u adkeydna ay ka jawaabeen. Hagaag, su-aashan waa chemistry. Xamar Cadde ayaa iska leh. Su-aashu waa chemistry, waxaana iska leh dugsiga hoose dhexe sare ee Xamar Cadde. Xamar Cadde, si fiican u dhegeysta. Qor electron qaybinta curyaha loo yaqaano bromine adigoo raacaya habka main shelliska. Aan ku celiyo: qor electron qaybinta curyaha loo yaqaano bromine adigoo raacaya habka main shelliska. Mar saddexaad aan ku celiyo: qor electron qaybinta curyaha loo yaqaano bromine adigoo raacaya habka main shelliska. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Xamar Cadde su-aashaas chemistry inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ra iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Xamar Cadde, waqti waa idinka idlaaday. Su-aasha jawaabteeda ayaa laydinkaga fadhiyaa. Su-aashaasi chemistryga, jawaabta Xamar Cadde.
Bismillaah, magacu waa Maxamuud Muxudiin Cali, ka socda iskuulka Xamar Cadde. Su-aashaas haddii aan ka jawaab celiyo, waxay noqonaysaa: sheelka koobaad waxaa gelaya labo, sheelka labaad waxaa gelaya, sheelka koobaad waxaa gelaya labo, sheelka labaad waxaa gelaya sideed, sheelka saddexaad waxaa gelaya 18, sheelka afaraadna toddobo.
Waayahay.
Sheelka koobaad waxaa gelaya labo, sheelka labaadna waxaa gelaya sideed, sheelka saddexaad waxaa gelaya 18, sheelka afaraadna waxaa gelaya toddobo.
Waayahay, jawaabtada ay bixiyeen ay sax tahay ama khalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal markaasi chemistry isla markaana la weydiiyey dugsiga Xamar Cadde, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana sheerka koowaad siduu ku sheegay waa labo, waa sideed, waa 18, waa toddobo.
Hambalyo Xamar Cadde. Su-aashan waa chemistry, waxaana iska leh tartamayaasha Alxikma. Alxikma, su-aashu waa chemistry, waana dhankiina. Qor electron qaybinta curyaha loo yaqaano Rubidium adigoo raacaya habka main shellska. Aan idinku celiyo: qor electron qaybinta curyaha loo yaqaano rubidium adigoo raacaya habka main shellska. Mar saddexaad aan ku celiyo: qor electron qaybinta curyaha loo yaqaano rubidium adigoo raacaya habka main shellska. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Alxikma su-aashan aad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ab iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Alxikma, jawaabta waqti waa idinka idlaaday. Alxikma, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi chemistryga ah. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Farxaan Cali Maxamed, kana socda dugsiga Alxikma. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah: shilka koowaad waxaa galaya labo, kan labaad waxaa galaya sideed, kan saddexaad waxaa galaya 18, kan u dambeeya waxaa galaya 21. 2, 8, 18, 21.
Waayahay, jawaabtay bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aasha oo ahayd su-aal markaasi ay lahaayeen dugsiga Alxikma, islamarkaana ahayd su-aashoodii chemistryga ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Xamar Cadde, Xamar Cadde, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi soo hareermartay dhigiinna, jawaabta Xamar Cadde.
Sheelkood waxaa galaya sideed, kan laba, kan koowaad waxaa galaya labo, kan labaad sideed, kan saddexaad 18, kan afraad 32, kan shanaad 100, kan lixaad 0.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, ayana kama aysan faa'iidaysan. Sidaa daraaddeed jawaabta oo saxda waxay noqonaysaa 2, 8, 18, 8, 1.
Alxikma ayaa soo dhoweysay dabcan, laakiin qaybaha dambe ayay qaldeen. 2, 8, 18, 8 iyo 1 ay ka tageen Alxikma. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi ku soo gabagaboobay min saddexdii su-aal ee qaybtii hore ee tartankeenna ee caawa u dhexaysa labada iskuul ee Xamar Cadde iyo weliba Alxikma. Goordhow halka la kala marayo natiijada ayaan idiin soo gudbinaynaa ee barnaamijkeenna tartan aqooneedka wareegiisa saddexaad oo si toosa caawa inoogu bilaabnay, iyadoona labada iskuul ee Xamar Cadde, Alxikma ay tartamayaan. Waxaan mahad celinaynaa Brothers Group of Companies oo aisha ganacsiga oo taabigelinaya islamarkaasna abaalmarinada ku bixinaya barnaamijka tartan aqooneedka ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay ku tartamayaan arday ka socota iskuulaadka gobolka Banaadir ku yaala. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta Fahim Academy of Science and Technology oo iyaguna inoo soo diyaariyey su-aalaha ay ku tartamayaan ardayda ka qayb galaysa barnaamijka tartan aqooneedka.
Waa Brothers, waa Brothers, waa Brothers Group Company.
Xalay waan riyooday.
Maxaad ku riyootay?
Anigoo Turkiga degay, gurina ka kiraystay, weliba ka furtay goob ganacsi.
Niyada riyaa waaba rune.
Maxaad ku tiri?
Isha fursadda maalgashiga ee dalka Turkiga.
Kuma fahmin.
Guri aad ka kiraysato dalka Turkiga, goob ganacsi oo aad ka furato ama maahe fiisa caafimaad oo aad ku tagto isbitaalada waaweyn ee dalka Turkiga ama jaamacadaha waxbarashada ee dalkaasi, iyo inaad wax u dhoofin karto ama aad ka soo dhoofsan karto, waxaa kaa saacidaya una taagan shirkadda Brothers Group of Company.
Ma i tiri?
Waa shirkad Soomaaliyeed loogana haray.
Fulinta inta aan kuu soo sheegay weliba waa shirkad aqoon iyo khibradba u leh howlahaasi oo dhan.
Saasaanba Turkiga ku degay.
Brothers ayaa kaaga dhabayn karaysa, waayo waxay kuu soo saarayaan dukumentiga muwaadinimada dalka Turkiga, weliba waxay kuu soo saarayaan baasaboorka dalka Turkiga muddo 6 bilood gudahooda.
Sax, saasaa la rabaa.
Wax kasta oo aad uga baahnayd dalalka Turkiga, Imaaraadka, Jayna iyo wadamo badan oo caalamka, fadhigaaga ayay kuugu keenayaan shirkadda Brothers Group of Company. Badeecadahaad u baahan tahay sida bagaashka, dharka, oomada iyo badeeco kasta, fadhigaaga lagugu keenaya.
Shib iska dheh, waa isku toostaye.
Brothers Group of Company.
Shirkaddii qarnigan.
Si aad u hesho adeegyada Brothers, la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkad baaxad weyno, burjiyo aqoonlo, wixii baahi kaa jiray balahaan kara iyo buuxinaysa Istanbul waa Brothers.
Natiijada halka la kala marayo Xamar Cadde iyo Alxikma aan soo dhaweeyey Cabdilcasiis.
Waa tahay, wareeggii koowaad ayaa noo soo gabagaboobay. Waxaa la isweydiiyey su'aalo ilaa iyo saddex saddex ah oo wadarta ka dhigaya guud lix. Su'aalaha A iyo B markaas waxaynu ku bilaabeynay Xamar Cadde. Su-aasha labaad waxaa iska lahaa dugsiga Alxikma, maadaama A iyo B ay kala qabsadeen. Waxaynu weydiinay su-aal diini ah, biology iyo chemistry. Dugsiga Xamar Cadde waxay ka jawaabeen su-aalihii diiniga iyo chemistryga, afar buundo ayay la yimaadeen Xamar Cadde. Dugsiga Alxikma waxay ka jawaabeen su-aal diiniya laba buundo ah iyo biology oo ka faa'iidaysi ah, chemistry maba arkinba, saddex ayayna la yimaadeen. Xisaabta wareegga hore ee tartanka, Xamar Cadde 4, Alxikma 3, lama kala foga. Wareeg kan lamida ayaa dhiman. Waxaan idiin rajaynayaa gool.
Waa hagaag, ciyaar waa geli dambe ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Tartankeenna qeybaha xiise leh hadda ayay inoo harsan yihiin. Labada iskuuli waa mid walba iyo awooddu soo bandhigo iyo weliba cududda uu muujiyo iyo tartanka qaybta dambe sida loogu kala adkaada ayaan arki doonaa, iyadoona dhibcaad sidaan u badnayn hadda lagu kala hogaaminayo tartankeenna, iyadoona Xamar Cadde ay iminka hogaanku ay hayso, halka Alxikmana iyaguna sidoo kale ay tartanka ay muujinayaan aqoon wanaag. Waayahay, Xamar Cadde ayaan siinaynaa su-aashan. Xamar Cadde ayaa iskale, maadaama su-aalaha mar walba iyaga lagu bilaabay waa physics. Xamar Cadde, su-aashu waa physics, si fiican u dhegeysta si aad uga jawaabtaan. Muraayad golxa leh ayaa dhererkulmiskeedu yahay 10 sentimitir. Haddaba waa maxay gacanka xoodnaantu? Aan ku celiyo: muraayad golxo leh ayaa dhererkulmiskeedu yahay 10 sentimitir. Haddaba waa maxay gacanka xoodnaantu? Aan ku celiyo mar saddexaad: muraayad golxa leh ayaa dherer kulmiskeedu yahay 10 sentimitir. Haddaba waa maxay gacanka xoodnaantu? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Xamar Cadde su-aashan inaad fahanteen oad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waa hagaag, Xamar Cadde maadaama ay soo istaageen, jawaabta ayaan uga fadhinaa. Xamar Cadde, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdifataax, kana socda iskuulka Xamar Cadde. Haddaa isku day jawaabtu waxay noqonaysaa 20 sentimitir.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashaan oo ahayd su-aashii ay lahaayeen dugsiga Xamar Cadde, islamarkaana fisigis wareegga koowaad bilowgiis ay ahayd, waxay ahayd: muraayad golxa leh ayaa dhirir kulmiskeedu yahay 10 sentimitir, waa maxay gacanka xoodnaantu? Jawaabta ay bixiyeenna waa mid sax ah, waana 20 sentimitir.
Alxikma ayaa iskale. Su-aashan waa su-aal fisigis. Haddii gacanka xoodnaanta ee muraayaddu tahay 8 sentimitir, waa intee dherarka kulmiska? Aan ku celiyo: haddii gacanka xoodnaanta ee muraayaddu 8 sentimitir yahay, waa intee dherarka kulmiska? Aan ku celiyo: haddii gacanka xoodnaanta ee muraayaddu 8 sentimitir yahay ama tahay, Waa intee dherarka kulmiska? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Alxikma su-aashan aad fahanteen ood ka celin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Jawaabta.
Waa Nuur Xuseen Aadan, kana socda iskuulka hoose dhexe iyo sare Alxikma. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka war celino, waxay noqon doontaa waa 4 sentimitir.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska lahaa dugsiga Alxikma, waxayna ahayd su-aal fiisigiisa. Haddii gacanka xoodnaanta muraayad 8 sentimitir yahay, waa intee dhirirka kulmiska la weydiiyey? Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana 4 sentimitir.
Hambalyo Alxikma. Su-aashan waa xisaab, waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe sare ee Xamar Cadde. Xamar Cadde, su-aashu waa xisaab. Maanta waxaa caawa waxaad moodaa, Cabdicasiis, in fiisikiskii iyo chemistryga xisaabta ay isdaba kaceen.
Ayadoo saas tahay, waxaan ka cabsanaa juqraafiga inuu idin gooyo Amba taariikhda.
Waaye. Labadaba waa dabin baad u dhigteen, laakiin hal hadda la ishayaa. Su-aashu waa xisaab, waxaa iska leh tartamayaasha Xamar Cadde. Raadi bedka duleedka salaxleyda oo leh 5 sentimitir oo dherer ah, 3 sentimitir oo balac ah iyo 2 sentimitir oo joog ah. Raadi beddhuleedka salaxleyda oo leh 5 sentimitir oo dherer ah, 3 sentimitir oo balac ah iyo 2 sentimitir oo joog ah. Aan ku celiyo: raadi bedduleedka salaxleyda oo leh 5 sentimitir oo dherer ah, 3 sentimitir oo balac ah iyo 2 sentimitir oo joog ah. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga Xamar Cadde inaad fahanteen su-aashaas ood ka warcelin doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya 7 xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waagaag, Xamar Cadde, jawaabta. Xamar Cadde ayaa looga fadhiyaa su-aashan ee xisaabta jawaabteeda. Jawaabta.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 15 centimeter square.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey ee xisaabta ahayd dugsiga Xamar Cadde jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faaidaysanayaan Alxikma, Alxikma, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi Xamar Cadde soo hareer martay.
Magacu Cabdullaahi Maxamed, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Alxikma. Jawaabtu insha Allah waxay noqon doontaa 30 centimeter cubic.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Waa tahay, waa ay dadaaleen, laakiin ayana jawaabtii oo saxda ahayd ma aysan helin. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa 62 centimeter per cube square. Waa 62 centimeter square.
Waa hagaag, waxaan rajeynayaa labada iskuulba inay meel ku wada qorteen.
Su-aashan Alxikma ayaa iskale, waana su-aal la mid ah su-aashii iminkaan weydiinay Xamar Cadde, waana su-aal xisaaba. Raadi bedduleedka sallaxleyda oo leh 15 sentimitir oo dherer ah, 9 sentimitir oo ballac ah iyo 9 sentimitir oo joog ah. Aan ku celiyo: raadi bedduleedka salaxleyda. Raalli ahaada, meeshaas qoraalka aan ku celiyo. Raadi bedduleedka salaxleydi oo leh 15 sentimitir oo dherer ah, 9 sentimitir oo ballac ah iyo 9 sentimitir oo joog ah. Aan ku celiyo: raadi bedduleedka salax leydi oo leh 15 sentimitir oo dherer ah, 9 sentimitir oo ballac ah iyo 9 sentimitir oo joog ah. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Alxikma su-aashan aad fahanteen ood ka warcelin doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ra iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Alxikma, jawaabta Alxikma. Alxikma, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Nuur Xuseen Aadan, kana socday iskuulka Alxikma Primary and Secondary School. Su-aasha jawaab ee xisaabta ahaydna la weydiiyey, warcelinteena waxay noqon doontaa 47.1 centimeter square.
Waayahay, jawaabtaad bixiseen sax iyo qalad, guddiga?
Jawaabtay bixiyeen waa mid aan sax ahayn dugsiga Alxikma.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Xamar Cadde. Xamar Cadde, waqti kale shaqo kale idinma harsana, jawaabta ayaa laidinka filayaa. Ka faa'iidaysi waqti badan ma laha, soo istaaga. Ka faa'iidaysi waqti badan ma laha Xamar Cadde. Jawaabta, jawaabta.
Bismillaah, magacii waa Maxamed Cabdifataax, kana socda iskuulka. Jawaabta waxay noqonaysaa 124 centimeter square.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga?
Waa tahay, su-aashan waxay ka soo gudubtay dugsiga Alxikma. Waa xisaab, ka faa'iidaysi ayay ugu tagtay dugsiga Xamar Cadde, ayana kama aysan faa'iidaysan. Jawaabta oo saxdaa waxay noqonaysaa 702 centimeter square.
Waxaan rajeynayaa inay meel ku wada qorteen labada iskuulba. Su-aalihii u dambeeyey ee tartankeenna ayaan soo gaarnay, waana su-aal juqraafiya. Xamar Cadde ayaa iska leh. Xamar Cadde, su-aashu waa juqraafi, waana dhankiina, waana su-aalihii u dambeeyey ee tartanka. Waxaan rajeynayaa labada su-aalba in natiijada ay ku xirnaan doonto Cabdicasiis. Waa hagaag, su-aashu waa juqraafi, Xamar Cadde ayaa iska leh. Sheeg waddanka ugu xeebta dheer qaaradda Yurub. Waxaa laidinka doonayaa sheeg waddanka ugu xeebta dheer qaaradda Yurub. Mar saddexaad aan ku celiyo: sheeg waddanka ugu xeebta dheer qaaradda Yurub. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha ee dugsiga Xamar Cadde su-aashan aad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, U iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah. Iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode waana ba, ra iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waa hagaag, Xamar Cadde, su-aashaasi juqraafiga jawaabta ayaa laidinkaga fadhiya. Xamar Cadde, jawaabta.
Xamar Cadde, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa England.
England, waa yahay. Jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga?
Waa tahay, su-aasha juqraafiga ee la weydiiyey dugsiga Xamar Cadde, jawaabta ay bixiyeen waa midaan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanaya Alxikma. Alxikma, rigoore ayaa idin yaalla haddaad ka faa'iidaysan kartaan su-aashaasi soo hareer martay Xamar Cadde, jawaabta.
Bismillaah, jawaabta haddaan isku dayin waxay noqon doontaa Talyaaniga.
Waayahay, iyaguna hadday Ingiriiska dheheen, Talyaaniga ay dheheen, jawaabta hadday sax tahay ama khalad tahay, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal juqraafiya. Sheeg waddanka ugu xeebta dheer wadamada dhaca qaaradda Yurub. Jawaabta waxay noqonaysaa ay ka bixiyeen mid aan sax ahayn. Haddaba jawaabta oo saxda ah waa Norway.
Waddanka Norway, waaya. Waxaan rajeynayaa labada iskuulba inay meel ku wada qoran doonaan waddankaasi Norway. Su-aashan waxaa iskale Alxikma. Alxikma, sheeg waddanka ugu xeebta dheer qaaradda Asia. Waxaa laidinka doonayaa sheeg waddanka ugu xeebta dheer qaaradda Asia. Mar saddexaad aan ku celiyo, sheeg waddanka ugu xeebta dheer qaaradda Asia. Waxaan
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, U iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah. Iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode waana ba, ra iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Alxikma, jawaabta. Alxikma, rigoora idiin taalla.
Bismillaah, magacu waa Nuur Xuseen Aadan. Su-aasha jawaabtay haddaa isku dayo waxay noqon doontaa waddanka China.
Waayahay, Alxikma, su-aashaasi waa su-aal rigoore ah. Waxay ku xirnaan doontaa tartankooda halka uu geeyo, ama way badin doonaan caawa ama waa laga badin doonaa. Su-aashaasi jawaabta ay bixiyaan ayay wax walbana ku xiran tahay. Cabdiciis.
Yani waxaan kala jeedaa haddii su-aasha ay ka jawaabaan waa badiyeen.
Waaya, haddii
Laakiin haddii ay ka jawaabayso waan igala badiyey. Su-aashan waxay ahayd su-aal markaasi juqraafi ah, waana su-aashii ugu dambeysay tartanka. Waxaa iska lahaa dugsiga Alxikma. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Xamar Cadde. Xamar Cadde, wadnaha idin badbooda umalaynaa. Waayahay, bal idinkuna aan aragno Xamar Cadde jawaabtaad bixisaan.
Bismillaah, magacu waa Maxamuud Muxudiin Cali, ka socda iskuulka Xamar Cadde.
Primary and Secondary School. Su-aashaas haddii aan ka jawaab celiyo, waxay noqonaysaa waa dalxeebeedka Indonesia.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad, guddiga.
Waa taa qaas intaa u jawaabta gudbin. Hadda ka hor iyadoo kadis tartama la qabanayo, ani waxaa la weydiiyey gobollada dalka su'aal la iska weydiinayo. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa sheegtaa magaalada Baydhabo badda iyo webiga halka iskaga daraan. Marka ninka nin xariif ahay wuxuu dareemay labada inay ku yaalaan, laakiin deegaankii uusan hayn. Nin ma aqaano yiri, laakiin waxaan kuu sheegi karaa labadaba inay maraan. Baydhabo badna ma marto, webina ma maro. Marka waa malaay Baydhabo laga doonay laga keeni maayo.
Waayahay, Xamar Cadde, bal jawaabtay bixiyeen.
Su-aashan waa ka faa'iidaysi ayay u gudubtay dugsiga Xamar Cadde. Waxaad moodaa jawaabta ay bixiyeen inay tahay tii saxda ahayd, waan Indonesia.
Hambali aan leenahay tartamayaasha Xamar Cadde. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi guud ahaan kusoo gabagaboobay barnaamijkii tartan qoreedka oo caawa xiise gaar ah xambaarsanaa una dhexeeyey labada iskuul ee Xamar Cadde iyo weliba Alxikma, oo nasiib u yeeshay in wareegga saddexaad ee tartankeenna ay caawa inoo daafuraan, islamarkaasna ay ku tartamaan. Brothers Group of Companies ayaan u mahad celinaynaa oo taabigeli islamarkaasna gacan weyn ka geystay barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable, islamarkaasna abaalmarinada ku bixinaya. Sidoo kale waxaa su-aalaha soo diyaariyay u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta Fahim Academy of Science and Technology. Natiijadii ka soo baxday tartankeenna ayaan ku dhawaaqaynaa iyo weliba labada iskuul natiijadii ay kala heleen. Cabdilcasiis oo guddiga ka mid aan soo dhaweeyo.
Waa tahay, waxaan gaarnay amba isla soo gaarnay gun iyo gabagabadii, hoobadkii, biyo dhicii, ujeedkii laga lahaa tartanka oo ahaa in la tartamo, aqoon lagu tartamo, la kala adkaado, ayadoo weliba lasoo bandhigaya cilmi iyo aqoon. Wareeggii hore wuxuu ku soo dhammaaday tartankeenu 3-4 oo ay guusha ku hogaaminayeen dugsiga Xamar Cadde. Isla haddana kama foga. Wareeggii labaad ayay wax walba isbedeleen markii dugsiga Xamar Cadde celcelis ahaan ay keeneen 7 buundo, halka dugsiga kale ee saddexda buundo wareeggii hore lahaana uu 2 buundo ku soo darsaday oo ayana ay 5 la yimaadeen. Sidaa daraaddeed xisaabta waa saa, waxaanu leenahay Xamar Cadde 7-5 ayay kaga adkaadeen Alxikma.
Waayahay, natiijada tartankeennana 7-5 ayaa ka soo baxday. Guul ayaan u rajeynaynaa Xamar Cadde. Iskuulka Alxikmana waa uu soo dadaalay, dabcan nasiibka ayaa halkaasi dhigay, ninkana hiiliyey, iyaguna hambalyo ayaan leenahay. Haddii eebe laga helo, maalinka berita waxaa tartami doona labadii iskuul ee wareegga saddexaad iyaguna nasiib ku yeeshay, Sheekh Cabdilxafiid iyo weliba Albayaan. Waayahay, ardada ka kala socota labada iskuul ee Sheekh Cabdilxafiid iyo Albayaan ayaan iyaguna u yeeraynaa si ay tartankeenna maalinta berita ay uga qayb galaan. Guud ahaan daawadayaal, caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii tartan aqooneedka oo guddigii barnaamijka anigoo Cabdifatax Macal Nuur, Cabdilcasiis Riyeli, Maxamed Amiin, dhanka farsamo Cabdiraxiin Caylaawa ayuu ahaa, dhanka kaamirooyinkana Ismaaciil Orrayd, weliba Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle. Daawadayaal, barnaamijkan laceyna intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa Brothers, waa Brothers, waa Brothers Group Company.
Bishaaroy, waa adigan dhuudhuubto baryahan fikiraye, bal ii bayaani maxaa soo kordhay?
Barkhadlow, waa anigan 20 jirka ah ee jirooyin idulaysteena asaagay ka hadho oo caafimaadku i ciilay.
Alla magan, oo miyaadan ogeyn in shirkadda Brothers Group of Companies ay kuu fududaynayso fiisaha caafimaad ee dalka Turkiga?
Alla maya, oo maxay ii qabanaysaa?
Brothers Group of Companies waxay kuu qabanaysaa soo dhammaynta fiisaha caafimaadka dalka Turkiga, weliba sida u dhaqsiyaha badan iyo qiimo jaban oo ku raaligeliya.
Barkhadlow, waa inaan boqolaa oo Brothers Group of Companies aadaa.
Bishaarkii ku dhibaatooday waxbarashada iyo daahirkii damiinnimada duleysatay waxay Brothers u fududaysay inay si fudud ku helaan fiisaha waxbarashada ee dalka Turkiga. Waxyaabaha kale ay kuu qabanayso Brothers Group of Companies waxaa ka mid ah iibka iyo kireynta guryaha iyo goobaha ganacsiga, soo dhammaynta fiisaha caafimaadka, soo dhammaynta fiisaha waxbarashada, fududaynta dhoofsiga iyo soo dhoofinta, import and export, iyo dhammaan howl kasta oo kaaga xiran dalka Turkiga, gaar ahaan soo dejinta oomada dharka lagu dhaqdo, saabuun marista, kajabka iyo adeegyada la midka ah. Sidoo kale, haddii aad doonayso muwaadinimada dalka Turkiga, Brothers Group of Companies waxay baasaboorka kugu soo saaraysaa muddo 6 bilood ah. Waxaa kaloo ay shirkadda kuu sahlaysaa in adigoo jooga goobtaada ganacsi ay kuu keenayso wixii badeeca ah ee aad ka doonayso adduunka dacladiisa, Gaar ahaan Turkiga, Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba wixii faahfaahintaa dheeriya kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.